Rabo Soomaalida inay qabsadaan. Waxaa lagu heshiiyey saan iska aragno reer galbeedka iyo maaragtay Imaaraadku in xeeba Soomaaliya la siiyo, saasay u egtahay. Horna waanu waxaan Xasan la yidhaahdo ayaa soo dhamaystay oo heshiiskaas galay. Dagaalo waaweyn baa la sugayaa, saan idiin sheegayna maaragtay Waqooyiga Kuuriya oo maaragtay dad la ciilaya oo hadduu Ilahay kuu ron yahay iyo Soomaaliya oo kale ay nimanka reer galbeed, gaar ahaan Maraykanka, kale wadkooda dagaalkii labaad kadib waa dad hal ummada sida Soomaalida oo kale, isku luuqada midna. Dee taajir baa laga dhigay Koonfurta Kuuriya oo dee shirkadahan waaweyn ee LG iyo Samsung la yidhaahda iyo Hyundai iyagaa le, iyo ogaada hadda maalka galbeedkaa le maalgelin baa lagu sameeyey. Laakiin ta waqooyiga iyaga waxa weeye cunaqabteen baa saaran. Marka iyagu nuclear bay maciin bideen, waa dad baahi loo dilay, waa maaragtay saas oo kala. Marka hadda waxay go'aansadeen maaragtay inay Shiinihii ka dulboodaan, oo Shiinuhuna hadde waxa weeye iyagunbu haye maaragtay Ruushkay u guureen. Ruushkuna waddanka la saaxiiba aadana waxaa ku yaqaanaa xagga hubka iyo nabadgelyada. Ilaahay baa nabadgelye bixiya subxana watacaala, laakiin xagga hubka waa lagaa haqabtiri. Dowladda Ruushka la saaxiiba ciidan iyo dagaal laguma ciilo, waana waxa Soomaalidu 77-kii u sahlay maaragtay inay hadduu Ilaah kuu roon yahay ay libaaxii Afrika jebiyaan oo dhirbaaxaan. Marka aad bay ugu badan tahay adduunka inuu dagaal saxaad ka yimaado. Doorashadii Maraykankuna waad ogtahay Talaadadan soo socotayna soo haysaa. Taa horaan uga hadalay oo waxaan nidhi ninkan Trump baa macnaha generaaladii caddaanka ahaa ee hadduu Ilaah kuu roon yahay retireka ahaa ee ummad kasta nationalist ama Waddani bay leedahay, waddaniga Maraykanka ahaa iyagu dagaal ma rabaan, iyagaana wata Trump. Laakiin dhinaca kale xisbiga Dimuqraadiga oo hadda talada Maraykanka haya waad ogtahay waa kuwan maaragtay nimanka Israa'iil u ogolaaday inay Carabta iyo Falastiin iyo dadkan masaakiinta iska xasuuqaan. Hadduu Ilahay kuu roon yahay Iiraan keliya ka baqaan, waayo Iiraan gacankaa yar ee maaragtay Hormuus la dhaho ayay xiri doontaa. Hormuusna saad ogtihiin, Hormuus macnaha boqor ka mida boqorintii Farisiintu ahaa. Marka haddii Dimuqraadigu qabsadaan, shak kuma jiro in dagaal saddexaad oo nuclear la isdhaafsado uu ka dhacayo, sida hadda wararka lagu sheegayna maaragtay. Anigu waxaan akhriyaa maaragtay dark website oo military iyo waxaan akhriyaa. Waxaa dhacday in Ruushku ilaa saddex afar submarine ama gujisyo nuclearka qaada oo kuwa ugu daran oo gantaalada la yidhahdo Zircon iyo waxa ugu daran Zircon kuwa la yidhaahdo ayaa xeebihii Maraykanka, galbeedka Maraykanka, California, Oregon iyo xagga iyo dhinaca bariga oo Virginia iyo Washington iyo New York ku yaalaan ayuu hareereeyey. Labada dhinac buu ka fadhiyaa. Maraykankuna dee nuclearkiisa ugu badnaa waa ku beri dhaweyd upgrade ku sameeyey oo Ingiriiska, Great Britain maaragtay iyo Jarmalka ay dhigeen. Marka niyahow arrinta aad bay u fool xun tahay. Waxa anytime baa laisku bilaabi karaa. Haddii laisku bilaabana hadii waxa horena waxaa loo sheegay culimmada militariga khabiirada kuwa dee saan ka ogaanay, waxaa la yidhi dagaalka saddexaad aadan uu 3 bilood ka badan gebigiisa uma socon doona. Hadduu ugu bato waa 6 bilood, waayo 30-ka beri ugu horreeya ayaa lagu kala bixi doonaa magaalooyin dhan. 30-ka beri ugu horreeya la yidhi waxaa dhiman doona 1 bilyan ilaa 2 bilyan oo qof, waayo haddii hal gantaal oo ku dhaca magaalooyinka waaweyn sida New York oo kale, instantly ama isla markiiba 10 milyan buu dilayaa. Marka bal xisaabso bal adigu. Ruushkuna horey waxay Ingiriiska ugu anjabeen, waxay yidhahdeen jasiiradda yar gebigeedaba torbiidan haysanaa bay yidhaahdeen. Waa marka maraakiibta gantaalada badda hoosteeda laga tuuro hadduu Ilaah kuu roon yahay ayaanu haysanaa bay dheheen. Poseidon baa la dhahaa. Magaalo dhan bay intay baabi'iso ayay 1000 sano radioactive iyo tsunami bay ku kicinaysaa, hir baddii wave bay ku kicinaysaa, mawjaday ku kicinaysaa, waddankii dhan bad baa qaadaya. Niyow saddexdaa bilood haddii adduunku waa ku halaagmayaa. Horena waan u sheegaa niyo weliga alla qof Soomaaliya oo jooga oo su-aasha igu soo celiya ma arag aadanow. Website intelligence Maraykanka iyo hay-adaha waaweyn militariyada adduunka ka waranta oo dhiiga la oran jiray ayaa 2020-kii saadaalin bay ka sameeyeen, prediction bay ka sameeyeen ama saadaalin tirada adduunka. Waxay sheegeen Maraykanku 1900 aan dhehe 2025-ka, waa sanadka dambe, tiradoodu waxay noqon doontaa hadduu Ilaah kuuraya bay yidhahdeen 199 milyan, aduu 100 milyan bay noqonaysaa. Haddana Maraykanku waa 335 milyan, 235 milyan waxa ku dhacay ma naqaan, laakiin kuma jiro haddii doorashadan Trump lumiyo. Ogo hode Trump naftigiisu waa dambiilo kale, laakiin isaga ugu yaraan waxa waaye macnaha dadkii caddaanka ahaa ee hadduu Ilaah kuu roon yahay dee ummad kasta waddan walba dad Waddani bay ayay leedahay, inagu Soomaaliya Waddani ma nihini, waxa weeye ayaa isaga wata, halka dadka kale globalist la dhaho ama dadka aaminsan adduunyadu inay hal luqad ku hadasho, hal diin yeelato, naagini waxa laisku qasay oo naclada oon la kala garanay ay yeelato, waa kuwan dimuqraadiga iyagu oo xisbiyadan qaaradda Yurub ka tagaya dagaalka labaad ka dambeeyey ahaa waa liberaalka, xisbiyada liberaalka la dhaho. Marka waxaasoo miran ayay iyagu qorshoodu wuxuu yahay in adduunka lagu soo dhaco, tirada dadka la yareeyo. Arrintanna hadda saan idiin sheegay macnaha saadaalinta website aad iyo aad bay ugu dhowdahay. Xataa Soomaalida waxay yidhahdeen sanadka 2024-ka tirada Soomaalida waxay noqon doontaa bay dhaheen.
waxay noqon doontaa 12 milyan. Waa 4 sano ka hor bay sheegeen, laakiin waxay dhaheen 2025-ta tirada Soomaalida waxay noqon doontaa 9 milyan, 3 milyan oo Soomaaliya smoke qiiqa. Etoobiya oo kale macnaha waxay dhaheen wuxuu noqon doonaa 120 milyan buu noqon doonaa, 20 milyan ku dhowaad ba waxay dhaheen iyo smoke qiiqa iyagana balaayo wax dili doona lama yaqaan. Etoobiya waad aragtaa hadda in dagaalo xun ka socdaan. Markii meelo maaragtay hadduu ilaah ku ran cudurrada dagaal baa lagu dhameeyey, meelo dagaal baa ka socda. Waxaan o dhan aadano waa tirada dadka soo in la yareeyo macnaha oo xasuuqa socda. Xasanna waad aragtaa maaragtay canshuurihiisii, canshuuradii dhalmada dadka in maaragtay loo diida xataa inay dhalaan, inay tarmaan. Ninka reer shaqeysho ma jiro. Nimankan dambiid waa quwad ka mid a quwadahan reer galbeedka ee Geeska Afrika loo soo diray. Waxaana waa coordinated plan wax la dhaho, waa qorshe siman oo la fidiyey in tirada dadka la yareeyo. Marka hadda matalan hadda Euro, waddanka Ukraine oo kale oo dhaho, 10 sano ka hor bay waxay sheegeen Israa'iil lambar 2 bay u bixiyeen. Waxay dhaheen nimankii Yuhuuda waddanka Falastiin deganaa adduunyadii baa ka hortimi, adduunyadii baa nacday, waddankana ma sii joogi karaan, waa in laga raro oo asalkoodii meesha ka yimaadeen la yidhahdo waddanka Ukraine waa caddaanka kuwa ah, waana 90% in waddankaa la geeyo. Laakiin beriga mayna ogeen. Bal fiiri, in Yahuudi iyo Zelenski la dhaho ayaa Ukraine loo dhiibay, dagaal buu galay, dadkii Ruuska ahaa Raashiyaanku xasuuqay, Ruushkaa usoo jawaabay, usoo baxsaday, dagaal baa dhacday. Hadda nimankan Ukrainiyeenka ciidankooda waxaa la yidhi maalinkiiba ugu yaraan 2000 oo askari baa dhinta. Marka 2 sano maxaad u malaynaysaa maalinkii 2000 oo sano, 2000 oo askariya, malaayiin baa dhimanaya ugu yaraan. Waddankaasna 45 milyan buu ahaa intuuna dagaalka bilaabay 22-kii. Yurub oo dhan bay u kala qaxeen. Hadda waddankii dhan waxaa la yidhi 12 milyan baa ku haray. Marka way iska caddaabaa in dadka loo qaxinaya xagga, laakiin marka ka horreysa waa in boos celin loo sameeyo. Marka niyahow, haddaan soo koobo, ani shakigama jiro, aadanow, maaragtay in adduunka dagaal saddexaad uu imaan doono. Waxaadna ogaataa oo laisku wada raacay bishii saddexaad ee sanadkii 2020-kii markii la yidhi COVID-19 baa yimid oo adduula ku ron yahay hawada xaqiiq ahaa, waxaan dadka waxaan bahashan dhasha lagu siinay baa laga rabay, tiina baa laga helay, waana taata wax dilaysa. Maalinkaasuu dagaalka saddexaad adduunyada bilowday, ilaa haddadana waan ku jirnaa. Phase-ka ugu dambeeyana waxaa la sheegay in nuclear yahay. Marka nuclearkii haddii la sii daayay nimankan galbeedka warshadihii iyo meelihii beerihii, bilmatel America oo kale, dhulka Midwestiga la dhaho Amerikaanka ee Soomaalida aad u joogto, sida Ohio kasoo bilow ilaa Minnesota, dhulkan dhexda ee waxa weeye dhulbeeraadka ee loo yaqaano American Heartland ama qalbigii Maraykanka, waa dhulka beeraha ee waxle. Sidoo kalena Ruushka, maaragtay waddanka Ruushka galbeedkiisa ilaa koonfurta dhulkaas Crimea, juqraafiga aad baan u aqaana anigu, iyo Ukraine barigeeda waxaa la yidhahdaa basket bread of Europe, waa meeshii laga quudin jiray Europe baa la dhahaa, waa dambiishii hadduu ilaah ku ron yahay qubiskii waxa la cuno ku jiro. Marka dhulkiina dagaal baa ka socda. Waxaad moodaa marka meel kasta oo xataa dhulbeerad ahayd dagaalada ka bilowday, macluul bay nimankan rajeynayaan. Waxaana jira, aadanow, meel dhulka hoostiisa ku jirta waddankaa la dhaho Norway oo hadduu ilaah ku yahay, fiiri, 50 sano ka horba waxay dhigeen shinni walba ama abuur walba oo adduunyada yaalla qayb waxbay ka dhigeen, si haddii bay dhaheen adduunyadu qiiqdo oo lagu kala tago aynaan u lumin abuurkii beeraha, qamadiga, galleyda, waxaasoo miiran. Marka haddii Yurub iyo reer galbeedka iyo Ruushka iyo Shiinaha, Shiinuhuna waxaa la.